Wuxuu yidhi caaqilkii dhintay baraha bulshadaanu ku aragnay gaadhigiisii oo gubtay, in qof kale la saarnaa, ma qof kalaa la socday mise isaga keligiisu ahaa, wax waraba kama hayno. Qof kalea u jawaabay, wuxuu yidhi caaqilku keligiis buu ahaa, marka warba kama hayno buu dhahay. Waa hadda waa 3 bilood mise samti ka badan kabacdi baaritaan baanu dib ugu noqonaynaa, haddaanu raadinaynaa buu dhahay. Taasi waa qodob. Qodobka koowaad, war kama hayno buu dhahay oo sidaasuu ku caddeeyey taa caaqilkii dhintay. Wuxuu yidhi war kama hayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wasiir Fiqi markii uu sharaxayay dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi, wuxuu islahaa isdifaac, laakiin si toosa isku fadixiyey. Wuxuu ku leeyahay aniga social median ku aragnay gaariga gubtan, waan aragnay, wax warbixin kalama socono. Hadda walaala lanoo dirto aqalka saraatiin sanataradeenni waa baareynaa. Waana wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, waxna warkama hayo. Wuxuuna soo maray wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha gudaha, wuxuu soo maray wasiirkii gaashaandhigga. Waa nin xildhibaannimo soo qamaray, siyaasadda si fiican u yaqaano, laakiin markuu hadlayo caadi isku duqeeyey. Tan kalena, ciidamada ay Puntland ka qorteenna asaaba sheegay, waana qalad. Dowlad federaal markay tahay waa qalad in maamulka laga sameeyo. Ciidamadii laga dejiyay Raaskaambonina taasna waa laisku qabsaday. Hubkii sharci darrada Puntland lagu qabto waa laisku qabsaday. Ciidamada ay la dhibaateynayo oo aan laga hadlayn arrinteeda, dhibaato fara badan ka jirtana waa laga hadlay. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu Fiqi hadlana, arrintan waa la yaabay.
Taas waana wasiirkii amniga waddanka.
Oo wasiirka amniga xagga ma ka joogaa meesha uu ku dhintay?
Isugde, aan ku dhameeyo, isugde. Waa wasiirkii gaashaandhigga waddanka Soomaaliya ilaa dhul iyo cirba iyo badba. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu yidhi waa dowladdii ugu nabadoonsanayd dowladihii Soomaaliya soo maray. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye ciidamada BSF, ina ciidamada BSF oo ayaamahan la sheegayay in Puntland ciidamo laga dhex dowladda federaalka iyo ciidamo ay ka dhex qoranayso ayaan isla ogolayn Puntland iyo ayaan isku waafaqsanayn dowladda federaalka laga dhex qoranayo oo ay ka dhex qoranayso dowladda federaalka. Marka bal saddexdaa qodob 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 isu dultaag adigu.
Walaalo, waqti ay ugu Walaalo, horta Allah u naxariisto wadaadkaa dhintay. Meesha lagu dilo qof walba Soomaaliya waa ujeeda. Ciidan Soomaaliyeedna ma joogo, ninkaana ma joogo, dadkiisuna ma degaan. Ninkii dhammaa ee deegaanka uu lagu dilay joogay ma ka hadlay? Maxaad Fiqi u eriyoonaysaa? Fiqi meelkaasuu degan yahay? Fiqi ma tegi karaa meeshaas? Ma tegi karaa? Ma tegi karo. Ninkii dhammaayoo og oo meesha lagu dilay weli ma ka haysa asagoo ka hadlay? Codkiisa hataa ma ka haysa? Asagoo waaba ka hadlay, ma haysaa? Asagu wuxuuba yiri anu waa runtiis, anu waa bilif karaysanahay meeshii. Maxaa ogeysiyey? Ma meeshuu degan yahay? Ma ciidan Soomaaliyeed baa kaa tegaa? Ma asagaa degan? Ma dadkiisaa degan? Maya. De waa runtii siduu u sheegay. Allah u naxariista ninka ninkii dilana. Walaal, dadkaa kusoo eryoonina. Ninkaa dadkii dilay way muuqdaan, indhahoodu waa shan tahay. Aaw maamulka dhammaan meesha ka taliyey asagoo ka hadlaaya ma aragta? Fiqiyaaba ka hadloo yiri waa baarayna, waaba hadal fiicanba. Hadduuba yiri wixii annaga ma aan ogeyn, waxna soo gaarsiina ma jirto. Dee in la soo gaarsiin baa dhici karta, inaan la dowladdii dhammeed oo meesha lagu dilay inaysa arrintaan aysa ogeysiin baa dhici karta. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Allah u naxariista ninka waa dhintay. In adeer hadeer wax la quuqufay, wax la babaa, ninka dilay waa la ogyahay, daniyaa dilay. Maxaa kad wadaa walaal? Ma turufaad dadka u dhisaysaan mase ninka waxbaad ka urinaysaan? Maxaad ka urinaysaan ninkan? Maxaad ka urinaysaan? Hadalka kelmaduu ku hadlay kii meesha uu joogay dilayba ama walaalow ka hadlayne, ninkan maxaad ka urinaysaa? War dadkan maskaxdaa leedaynay leeyihiin, aqligaa leedaynay leeyihiin. Ninkan shuqul kuma le meeshaas waxaa degaa.
Faiso, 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 iyo hal mar maya, maya, dee ma annagaad nala doodaysaa?
Aniga
Su'aal, saddex su'aalood baan ku siiyey.
Walaal, Wixii dila waa taqaanaa.
isdultaag, fekerkaaga ka hadal. Xaggaad annaga noo qabs, annaga hana qabsanine, hadalkaasaanu ku nidhi faalee.
Way dhamaysatay, gabadhu way dhamaysatay, daa inantu way dhamaysatay, iska daa,
Saddex qodob fiiri, eeg, fiiri annaga maya walaal, dhegeyso.
Ma inantu way dhamaysatay, maxaa ka
Hadalku yuu kaa qaldan, hadalku yuu kaa
Fikradayda ii daa, afkayga ii daa.
Faiso, u kaadi.
Ka sii daa, sii daa dheh, dhamayso.
Qofku fikradiisu ka hadlayaa.
Fikradayda ii daa.
Hadday xun tahay, hadday fiican tahay, waa wax iyada ku dhex jira. Marka fikradeeda u daaya.
Aniga fikradayda ii daa, aday kuu taal, waxaa rabtid wado.
Ku soco, ku soco, meeshaa doonta la gal. Qodobada haddaad
Aday kuu taala. Adeer, ninkan ninkii dilay waa muuqataa, daniyaa dilay.
Yaa.
Waxna ninkan ha kusoo oryoon, calaamadiisa kaaga muuqan. Ninkii dilay isinka Soomaaliyeed ayaa walaal fadhiya halkaas.
Asagoo taxsigeynayana ma aan arag, asagoo ka hadlaayana ma aan arag. Waa maqalnay isinkii Warsangeli buu la shiray, hataa wax ka soo baxay Soomaali ma dhegaysan. Fiqi wuxuu yidhaahdaba shaqadiisa ma ahan. Dadka dilay waa laogyahay, mana tegi karo nin baa halka u fadhiyo oo yiri ma imaan kartid.
Waxaan idhi, wasiirow, arrintan research ma ka samayseen? Su'aal bay ahayd. Cid cambaaraysay oo tiraahday Boosaasay ka soo degaan ma jirto. Anna ma oranin. Hadalkayga yaan la manipulate garayn, yaan la qalloocinin. Boosaaso anaa ku koray, ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, kana imid, matala idinkana jecel xaqiiqatan inay nabad ahaato, cid kasoo degto isticmaasho aysan jirin. Anaa jecel. Wasiirkuna inuu noo caddeeyaan rabnay. Su'aal bay ahayd, nabniin iyo korka saaridna ma ahayn. Aada u mahadsantihiin.
Naagta maxay noo sheegtay? Waa yaabanaya anigu.
Ya.
Maxay hadda noo sheegtay annaga?
Maxaa tiri, Yuusufow? Maxaa tiri magaciisa?
Yukuchino wala waxaan ku naagta hadda annaga maxay noo sheegtay? Iyadii baa kala hadlaysabe, wuxumaynaysa maqlayn. Ilaa hadda waa yaabanaya. Hadda naagta maxay noo sheegtay?
Fiqi bay su-aal wasiirku su-aashan weydiiyey ha ka jawaabo bay dhahday. Anigaa Boosaaso matala, eedda Boosaaso loo jeedinayo ha ka jawaabo. Waddanka isagaa wasiirkii amniga ahe, ha ka jawaabo hadday jirto.
Marna waa Saxbayba taagan tahay.
Maya, iyadu Fiqi bay haysataa. Fiqi si qaldano Fiqi bay haysataa. Fiqi bay waxay leedahay warka caddee. Eedahan Eedahan maalin walba Facebooka iyo social mediaha yaalla hadday jiraan iyo haddayan jirin, wasiirkii gaashaandhigga adiga ah, Puntlandna annagaa metelno kasoo jeedna, anaa metelo oo kasoo jeeday, caddee bay tiri.
Oday Fiqina meeye? Haye, waan sugaynaa.
Saasay u hadashay.
Isagana muxuu oran marka?
Fiqi baa lagu ay ku dhegan.
Mahadsanid guddoomiye, senatarada, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaad moodaa in laisku daalay oo waqti fiican oo kan ka fiican inaan fiicnaan lahayd. Taliyaha iyo wasaaraddana waa mahadsan iyagoo howlo badan u yaalo oo mashquulkooda iska badan yahay, inay maanta waqti fiican na siiyaan aad ay ugu mahadsan yihiin. Marka hore waxaan bogaadinayaa howlgallada ciidamada ay wadaan iyo guulihii laga gaaray buundooyinka Bariire iyo buundooyinka Shabeellada Hoose dhammaantood. Waxaan leeyahay waa arrin bogaadin mudan iyo ammaan mudan. Ciidamada waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilahay ka siiyo. Kuwii shahiidayna oo naftooda ku wayn Ilaahay u naxariisto, kuwii halgan ku jira Ilaahay garabkiisa galo.
Naga tag, lacag baad iska qaadataa adigu, kan aan sii dhaaf.
Lacagta yar ee ciidamada ee la sheegayo intay leegtahay waad garanaysa.
Okay, Fiqi baan rabaa anigu. Dadkan uma baahni, markaa Fiqi baan rabaa.
Waxaa iskale dowladda guddoomiyaha.
Busbeelay isaga iyo waxaan u malaynayaa qof la socday miya jira ayaa bays u ah ka meesha ka jira.
Wata meesha la doonay.
Dheer oo
Aa, meeshaasaan raadinayaa.
Wuxuu ku leeyahay qof isaga iyo qof la socday miyaa talow?
Gaalkacyood waa baxay.
Waa wasiirkii dhammaay difaaca ee Soomaaliya.
Taa waa u soo kacay.
Haa, Wuu soo gelaya.
Raallina ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Caaqilkii
Wuu soo gelaya,
wabarakaatu.
buu ka hadlaya
booskaan raadinaya wata.
Inta badan su-aaluhu sanatarada waa mahadsan yihiin. Inta badan su-aaluhu waxay ku socdeen taliyaha ciidanka. Marka xilligiina waa aad buu usoo dhawaaday. Markaan sidii hore annaga laftirkeena energy ma lihin. Oday Faroolana inkastuu xildhibaanadu xoogaa yar senataradu ay ka xanaaqday, haddana nabadoonnimo ayuu ka sheegay meeshaan oo hadalku nabadoonnimadan ku qaboojinayna. Ninkii reer Gaalkacyood waa baxay, hadda looma jawaabi karo. Marka waxaan qaadanaynaa taladii odayga. Marka runtii aad iyo aad baan senatarada, senatar Dhegdheer oo runtii nin oday ahoo horta si guud Puntland dagaalka ka socda waxaa sheegay Senator Faroole, madaxweyneheenii hore. Dowladdu waxay bixisay ruqsadda ah kaalmada caalamiga ah oo dhan in la siiyo halkaas. Waxaa weeye kaalmaad, ayaguna waxay la shaqeeyaan ciidan sirdoonkooda iyo dadka halkaas joogana waxay la shaqeeyaan dadkaas. Wax allaali wixii operation oo gudahaas ka dhaca aasaaskeeda waxaa ah maamulka meesha ka jira. Senator Zaynab way mahadsan tahay, arrin bayna weydiisan nin caaqila. Dabcan dee halkaas annagu xogta ku saabsan deegaamada ama dadka ama yaa Daacish iyo yaan Daacish ahayn xogteeda halkaan lagama bixiyo. Maamulka meesha ka jira ayaa bays u ah. Waxaa.
Alaali wixii marka meeshaas ka dhacay waxaa la weydiinayaa maamulkaasaa bays u ah calaa kulli xaal. Sanad oo caaqilka dhintay haddaan isagaba aan ka bilowno, caaqilka dhintay waa runtii arrintiisa waxaa annagan ugu horreysay oon maqalnay dee markii dadka deegaanku ay baabuurkii soo sawireen oo la yidhi halkan buu ku busbeelay isaga iyo waxaan u malaynayaa qof la socday miya mase keligiisu ahaa? Keligiis buu ahaa. Waxaan ognahay saaxiibada Soomaaliya caawiya in targetiska ay target gareeyaan aysan beerdarayn ama been badan ku jirin
Waa hal saac.
Inta badanna.
Hal saac oo arooriyo soo toddobadii shalay waxaa la xiriiriyay.
Horta gabadhii saan kuu sheegay u hadashay, gabadhu nooc kale u hadashay niyo. Wallaahi Fiqi anigaas kusuu fahnay gabadha. Gabadhu Faroolay u jawaabaysa niyo. Way ku haysa annagaa bari ka nimida waa kan wixii baan fahmi waayay anigu saaniga kulahaa.
Haa, Faroolay u jawaabaysay tii buuqaysay maxay lahayd horta?
Dee gabadhu Faroolay u jawaabaysay niyo. Anaa xildhibaanad bari ah waxaasay daldalaysay.
Haa, tan ninkan haddaba wuu dhacay ninkii mas-uul sare soo laabo mas-uul sare. Waxaa la yaab leh haddaba anigu laba qodob keliyaan ku haystaa, waxa kaloo dhan aniga shaqeeyada maaha. Laba qodob keliyaan wasiirka ku haystaa, qofkii ka badbaadin karaan wuu imaanaya, waynuna arkaynaa. Labada qodob maxay leeyihiin? Qodob, Soomaaliya wuxuu ka dhigay laba wadan. Eeg qodobkani Suudaan ah, Suudaan baa ito lagaga duulaa Soomaaliya. Suudaan ya
Maxaa Maxaa igu dhacay?
Mooj saad u joogtaa iska dhacday dee maana garanay.
Xitaa odayga xunkaa meesha wejiga xun lee soo fadhiya waa ii muuqan lahaa cabaaradan.
Haa.
Khadka malaha khadka ay haystay ku socda bal marka.
Laba labada qodob Labada qodob waa labada qodob aan iska taago min yar.
Hadda ma kuu muuqdaa?
Labada qodob waxa weeye, qodob wuxuu leeyahay oo uu leeyahay wasiirka difaaca ee Soomaaliya wuxuu leeyahay waxbaa ka diyaaradaha ka kaca meesha bari iyo Boosaaso iyo halkaasoo Suudaan baa laga weeraraa. Waddanka uu ka hadlaya ma waddan kala mise waa waddankiisa? Haddayse jirto sheekadani uu isagu waddankiisa ku dacweynayaa, Suudaan maxay inoogu dacweyn weyday? Ilan Suudaan wadamo kale sheegtay in laga dhibaataynaya Soomaaliya, may soo hadal qaadin. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye wasiirka difaaca ee Soomaaliya weliba wasiir aad isagu meelo badan isugu hayaa, wuxuu ku leeyahay isimkii dhintay ee diyaaradda lagu duqeeye lagu garaacay, wuxuu ku leeyahay annagu iyadoo sawir la wadwadaanu aragnay. Taasi la yaab ma laha, laakiin kelmadda la yaab kale waxa weeye wasiirka difaaca ee Soomaaliya wuxuu ku leeyahay ma keligii buu ahaa isaga iyo wiil la socday mise keligii buu ahaa? Maba ogaba inuu keligii ahaa. Bartii buusan ka dabagelin, bartii buusan ka raacin, war buusan u hayn, shaquusan u lahayn. Marka labada qodob weeyaan labada qodob ee aniga igula waaweyn ee haddeerto nin waddankii uu lahaa ee isagu weliba wasiirka difaaca u ahaa dacweynaya oo le Suudaan baanu ku duulaa oo isku qiraya dembi aan Suudaanba sheegin, iyo isimkii la dilay oo uu leeyahay yaa la socday awal mise keligii buu ahaa. Halkaana waxaa kaaga muuqasa inaysan waxba kala ogeyn. Ku socdaniyo fahma siya fahma fahmay ma joogtaa?
Abaa Wasaan kugu sii simaa.
Fahma qaada.
Anugu ku simaa wadada. Horta Fiqi waddanka waxaa kala weyn. Markaan run kaala hadlo, Fiqi waddanka waxaa kala weyn. Waddanka dhanba ma arkaba. Deni baa kala cuslaadayba. Isagu Deni wuu isleeyahay fogee. Waddanka dhanba uma muuqdaba. Maba arkaba inuu isagu Soomaaliya wasiirka yahay, wasiirkii amniga yahay, uu la xiriiri karayo xukuumadda, uu oran karayo ra-iisul wasaare xukuumadda isugu yeero, bal aawa wasiirkii hawada, maxaa hawadeena mara, maxaynu amarnaa? Xataa hadduu dood qabo dee, xataa hadduu dood qabo waxaa ma arko. Deni baa kala culus wadanka dhan ee Soomaaliya dhanba ma arkaanba nimankan. Deni baa qudaniyo xanuun Deni la yidhaahdaa ku dhacay.
Raacay baa meesha
Taasaa marka waxay keentay inay ilaawaanba wadankii dhammaa iyago ay xukumeen. Gabadhii hadda timid hadal abaadaa iska leh.
Wareereen, maxaa meesha saaka camaduleynaysaan dee? Meesha anigu waxa inay dhiiqa tahay dee annagu horeyba waanu ogeynay, idinkaa laydinka rogi waayay nimayow. Intaas dowladda barakaysan adduunka balaayo intaa maalin walba sheegaye, meeshan annagu waqti horaanu iska ximoosmay dhiiqadan iyo waxan iyo qashinkan iyo baktigan iskor saaran.
Waa bilaabatay. Waa fahmay, waad bilowda durba. Annaga idinka annaga miyaadna taqaanaa? Annaguna kuma naqaana, adna nama taqaanida. Fikradaada ka hadal ninkaa.
Wareere, marka horta anigu ma dhegaysan dee, hadda wixii la sheeg sheegaya mooye anigu maba dhegaysan ninkan, laakiin ninkani
Waad yaabi haddaad
Abaa hadalkayga xaguu kaa maray horta?
wuxuu yahay baan naqaanaa. Nin iyo hadalkii way isku egyihiin baa layidhi. Ninkani Wuxuu caadaystay inuu yidhaahdo Puntland baa Suudaan looga duulaa, Suudaan baa wax ku soo bartay, maa maa ma. Wuxuuba u qabaa Puntland inaysanba ahayn ee dalka Soomaaliya ay dal kala tahay. Waa qodob halkaa. Qodobka labaad, wuxuu qirtay inuu iyagu ay dileen caqalkii, Ilaahay ha u naxariistee, Cumar Cabdulaahi. Marka xaqii oo isdaba socda iyo dhiiggii iyo iftiinkii iyo wixii oo dhan ayaa maaragtay soo baxay. Marka ilma adeerayaalow, meeshani inayna dowlad ka jirinin, ay tahay meel basbaashay ee wax hawkal dowladnimo ayna jirin, wax soomaalinimo ayna jirin. War wax badan baanu idin sheegnaa anagu oonu halkaa kaga qaylino. Mucaarad baa tihiin, waxaa tihiin dad balaaha ummadda la eeso dowladnimada lagu taagay baa tihiin. War meel aanu aragnay arkoon baanu leenahay nimayow, waa inaa fahamtaan.
Dadkiina badan ee hoos jooga maashaashada 20,000 hal mar inoo gaadhsiisaan, hal mar baa dabka saartaan.
War meeshani wax isdhaama male. Waa meel nacladi ku degtay weeye, naclad baa ku degtay gebigeedaba, dhiiqo iyo bakti iyo xaaraan baa ka soo baxa. Marka ninkani wuxuu qirtay inuu ninkii suldaanka ah iyagu ay dileen oo maaragtay ay dowladihii ay iskaashiga la lahaayeen ay la kaashadeen, Boosaaso inay tahay dal Soomaaliya ka madax bannaan. Waxaasoo dhan markii la dul istaago, dee waxay kuu soo saaraysaa meeshani inaysan dowladba ahayne, ay tahayba wax Muqdisho oo isteeg Muqdisho ah. Waa Muqdisho steeg. Koley aniga waxaa iiga soo baxay Muqdisho steeg weeye, maaha dowlad Soomaaliyeed. Ilma adeerayaalow, marka Fiqi hadalkiisa markii la raaco, dhan uu u socdo iyo meel wuxuu wado iyo meeluu ka tegay, midna cid garanaysaa ma jirto. Waa qof maraana oo maraannimo ka shaqaynaya ka hadlaya. Inuu iska aamuso qofbaa waxaad jeclaysataa beeno maxaa ka hadlaysiiyaad istira, inuu iska aamustaa u roonayd. Marka bal ku socda, waa idiin soo dhigaya. Anigu meesha wax laga sii hadli karaba ma arkay. Waa meesha dhiiri bay weeye, dhiir dhiiqa dhiiqo.
Okay.
Ummadda Soomaaliyeed markay arkeen khudbaddii uu Wasiir Fiqi jeediyey aqalka sare, waxay isweydiiyeen: horta ninkan ma wasiirka gaashaandhigga mase waa nin waddada laga soo qabtay? Waxba kama ogin oo kuli social media ka aragnay. Waa waxa dilkaana bilo ka hor u dhacay, baarisna laguma samayn. Laakiin haddaan noo dirtaan yaa la socday waa hadda kadib, macnaha wuxuu iska dhigaa nin wax ogeyn. Dowladda Maraykankaana tiri waxa anaga arrintan na dhahay fuliya oo amarkana siiyey naga dalbaday waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka sirdoonku fadhiyo Maha Salaad. Qorshii laga damacsanaa markii la baaro wuxuu noqday in Sanaag la kiciyo, waana dhaqanka lagu yaqaan nimankan Hiraab. Markay rabaan in ummad kiciyaan, nin nabadoonay dilaan, nin caaqilay dilaan, nin sudaanay dilaan, nin ixtiraama ama xildhibaanay dilaan, nin cidda beesha haliyey wah ee taabanaya markii laga dilo ay waay. Waa dhaqan lagu yaqaano raggan taariikhiyan kusoo ololeyn jiray in xitaa rag ehladooda intay dilaan dhahaan dowladdii hore ayaa dishay. Waxa uu iska taariikh soo socday, ciyaal weere ayagaa sameeyaan. Taariikhda hore Siyaad Barre waxaa lagu yaqaanaa ciyaal faacali ayagaa lagu yaqaanaa. Haddana waxay Puntland ugu talagaleen inay Puntland, maadaama horumar iyo isbeddel ka jiro, dagaalkii caalamiskaa socda guule laga gaaray, inay hagaldaaciyaan, laakiin way ku fashilmeen. Laakiin Puntland qabiil waaye, Puntland maamulkeeda waa qabiil ahaanay u dhisan tahay. Ciddii gacan qaadaa waa ree hebel alaleeyahay, maa xitaa ciidamo hebelaa meel laga qorto meesha ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni asna waa isku diyaariyay arrintan. Qorshaha laga damacsanaa dilkan Caaqil Cumar Cabdulaahina waxay ahayd inay Sanaag la kiciyo, kadibna waqooyiba lagu soo diro. Laakiin Warsangeli waa dad aad u caqli badan, boqolaal sano soo jiray saltanadoodii, way fahmeen, ayagana muudka galeen. Arrintii Maraykankaa soo tuuru dhahay anigaa ka dambeeyey, Maraykankana waxaa isoo iga dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta yaabay ku noqot marka haddii Villa Soomaaliya arrintan mas-uul ka noqotay, qofka safaroo gashay hadda. Laakiin markii la weydiinaya Wasiir Fiqi, wuxuu taagan yahay aniga wax kama ogi. Waayo markabka Puntland ee sharci darro lagu qabto hubka may waxaa kaaga jawaabo dhahay Odowaayo kiiska madax dalaq u siiyey. Dagaalka Raas Kamboni Odowaayo madax dalaq u siiyey. Odowaan wuxuu ka bixi wadanku waa federaal, ciidamo hadday tagaan wax dhib ma leh. Macnaheedu waar su-aasha lagu weydiiyey ciidamada xagga tageen soo qalad mehna liyi maamul federaal ka mid inay ciidamo weer ku qaadaan Jubbaland soo qalad mehna? Waxay ka dhacaa Raas Kamboni. Ciidamo in laga qorto Puntland gudaheeda soo qalada ma ahan? Maya, maxaa dhacay? Soo federaal maa dastuurka ogolaana ciidamada inay tagaan? War laguma weydiin laga qorto sharci darro soo ma maamulka ogeynin soo maa dhibaatayn ma federaalnimada waa isla meereysteen. Marka baasha ila meereysay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi markuu hadlaya kama filin, laakiin waxaa dib markii siyaasada loo raaco Fiqi maalmihii lasoo dhaafanay waxaa lagu arkay guriga Seynab, xaaskii madaxweyne Farmaajo, meeshay kusoo dhaweyn doonto madaxweynaha Xabiibul Malaayiin doorish ololihiisa madaxweynihii hore Soomaaliya. Halkaasaa marka waxay ka bilaawatay inuu Fiqiba isku sii diyaarinayo intuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhimaa mandatekiiba, inuu sii diyaarsado xisbigu ku biiri lahaa, meel uu tegi lahaa. Nin kastaba kursigu ka fikiri waa. Fiqi waa lagu yaqaanaa raggaa mataqaanaa nimanka Habargidir waa niman aad diblomaasiyiin oo siyaasadda aad u yaqaano. Markay soo dhowda ololaha way ka boodaan hadba kii shidan ee ay sii kala kiciyaan. Marka siyaasaddaada ku xiran. Marka Fiqi Odowaa uu dhiiqeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud waa dhiiqeeyey, wuxuuna toos u sheegay dagaal inuu kula jiro Puntland. Wuxuu toos, laakiin qofka dhegeysa wuxuu malaya Fiqi inuu ulajeedo ka damacsan yahay Puntland kaliya. Ulajeedadu Fiqi ka wadana, Fiqi Danina waa saaxiibo, laakiin Fiqi wuxuu u sheegay caalanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha walaaqaayo Puntland oo dhibaato ka wado oo dadka dhibaateynayo oo meel kasta olole ka wado, haddana maamulkan wuu dhaqaaqi waaye waqooyi bari, asigaa ka dambeeya. Fashilka meeshaasuu ku yimaada. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.